Soo dhoweynta musharax madaxweyne maamulka Galmudug Doctor Maxamed Aadan Koofi oo dalka dib ugu soo laabtay sanad kadib. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin hore iyo qeybaha bulshada ayaa iyagu qeyb ka ahaa soo dhoweyntiisa, islamarkaana ka qayb galay munaasabadii lagu soo dhoweynayay. Waa kooxda hidaha iyo dhaqanka oo dhankooda iyagu halkaa ku soo bandhigay ciyaaro aad loo jeclaystay. Qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyagu dhankooda waxay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen musharax madaxweynaha maamulka Galmudug Doctor Maxamed Aadan Koofi oo ay sheegeen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo badbaadin kara xaaladaha kala duwan ee xilligan wajahayso maamulka Galmudug, iyagoo tilmaamay inuu ku soo beegmay waqtigii loo baahnaa.
Farax bay ii tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdana maanta lagu soo dhaweynayay Dr. Kofi oo siduu sheegay muddo ka maqnaa dalka ama sidaan la soconnay. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntan iyo kooxdii soo abaabushayba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi. Maxamed Aadan Koofi, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada, wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qalin daartay Jaamacadda Banaadir. Runtii aad baan u taageeraynaa Maxamed Aadan. Waa nin ma taqaannaa aqoon-yahan ah, waa nin ma taqaannaa bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, ahna aan ku tabayno ma taqaannaa karti iyo dadaal fara badan. Waxaan leenahay Maxamed Aadan Koofi, musharax madaxweyne, waxa weeye hore u soc, waa ku garab taagannahay.
Waxaan isleeyahay waxa weeye hambalyadaasna waa ugu xoojinayaa, waana ku darayaa. Aniguna dee anoo ku hadlaya dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabsiin kaleba, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, xamaasadda leh oo aad uga soo qayb gasheen. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahaydmo kulankeenna inuu noqdo kulan khayr qaba, wanaag iyo layskula dardaarmay.
Wax badan oo ka bedeli karaa xagga dhallinyarada. Barkay Koofi waa nin degan, waa nin wax bartay, waa nin ma taqaannaa ii sheeg dulqaad badan, intaasoo sifooyin uu isku darsaday. Marka asagaa isku hayn kara Galmudug.
Kariim, waxaan leeyahay Korneyle soo dhowow, waxaan leeyahay Titoore soo dhowow, agaasime soo dhowow, madaxweyne soo dhowow. Waa nin maasha Allah ah. Ninkii Galmudug maanta dhibaato badanaa ka jirta kii isku keeni lahaa inuu noqon doonaan u malaynayaa biidnillaahi kariim. Waana nin maaragtay deegaankaas aad iyo aad looga sugaayo oo ilaa xalab waxaa lagu hayay yaa lagu hayna hala soo gudbiyo.
Jenaraal Gaafow, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, ayaa Doctor Maxamed Aadan Koofi waxa uu halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf oo ugu magacdaray Kameero wixii ku soo maray oo ula jeeday eedihii dusha lagaa saaray ayaa lagaaga dhaqayaa shahaadada.
Kofi, waxaan leenahay maanta waxaan soo xudsanaynaa saaxiibkan Jenaraal Bashiir, wixii ku soo dhaafay ka meero, bulshada la qabso. Halkan waxaan ku hayaa shahaado sharaf ay bulshadu ku guddoonsiinayso, kuu soo qortay, kugu sharfayaan, kugu karaameynayaan, waxaad soo qabatay muujinayso, waxay kaa rabaan muujinayso, waxa aad maanta joogta muujinayso. Midda labaad, hidaada ha ka cabsanin, jirka naga dambeeyaadaeed markaad naga daba timidna shaqo fiican aad soo qabatay, kuwa kaa dambeeyana waa qaban doonaan. Marka ballankaad qaadana ha ka bixin, shahaadadaana si niyada ku guddoon, bulshada Soomaaliyeed ha kuu soo qortay. Marka waxaan kuu guddoonsiinayaa haddii Alla idmo, anoo magacooda ku hadlaayo waat.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweynaha maamulka Galmudug Doctor Maxamed Aadan Koofi ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in wixii loo geystay ay yihiin wax qoran, islamarkaana dhowaan uu soo bandhigi doono buuggii uu qoray oo keliya ay ka dhineed sida uu sheegay. Xafladdii maanta uu ku soo bandhigayay inuu yahay musharax madaxweynaha maamulka Galmudug.
Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa, ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyada ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhimaneed oo keliya sawirada maanta iyo waxa meesha maantan ka dhacaya, cutubkaas bisaa ka dhiman buuggaas, wuuna soo bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Dhinaca kale, hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu bogaadiyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, oo uu tilmaamay in mar walba ay yihiin geesiyaal qaran oo u dagaalamaya dalkooda, diyaarna waa inay u dhintaan.
Haddaynaan helin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo wasiirro iyo xildhibaano derbiyada ka daata oo nimanka isku qarxiya, haddaanan helin nimankaa ka adkaan mayno. Marka maanta tusaale fiican waxaa ah mujaahidiintii isku dhigtay dhibaatadii ay soo wadeenna ummadda ka badbaadiyay, laakiin iyagu ku baxay. Allah u naxariisto. Dowladda kolleyba xildhibaanaha jooga waxaa la rabaa dadka in la xuso, howlgallada socda iyo dagaalka lagu waajahay raggaasna ee la barakeeyo oo la xoojiyo. Anigana horaan uga hadlay oo aan uga qayb qaatay, weliba arrintii iyada ahayd markii la bilaabayey waxaan qayb ka ahaa howlgallada socda af iyo adinba. Waataan lahaa shufta diinta kaa gasho shubaha fidinaysa, sharta dunida iyo shurugyadan sharafka naga qaaday, shacab iyo shaqaalaba inaan dhab u wada showrno oo shay xun weeye shilinta iska tuurno, shareecadaana fari diinta sharaxeeda. Marka cadowgii ku soo gala ee guriga kuu dhaafa, gabannada midkii kaa dila sharafka kaa gaara, gacan iyo gumuun gamuun inaad ku difaacdo. Yacni gabay dheer ood aragteen inuu hore loo daabacay ayuu ahaa. Ma raba hadda inaan sii dhex galo. Waxaasoo dhan markaan qulqulinaynay innagu ma ogeyna qaar nagu dhex jiray dhibaysa markaas.
Inkasta oo sanadkan ay jiraan musharaxiin badan oo u hanqaltaagaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa haddana Doctor Maxamed Aadan Koofi waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee sanadkan ku guuleysan kara kursiga ugu sarreeya maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.